Goorma mataqaan yani waxaa weye la filayaa waxaa weeye ansixinta mataqaan yani dastuurka xaggees waa idin maraya?
Dastuurkeena anigu wuxuu ka kooban yahay 50 articles. Waa very simple. Waxaa nagala shaqeeyey professors jaamacadda Nairobi jooga, qaarna iyaga lahaa iyo Minister of Justice of Kenya. Waxay nagala shaqeeyeen waxay ahayd number one inay iswaafajiyaan dastuurka cusub ee Soomaaliya. Meel iska diidiya ayaa jirtay in marka la isku adjust gareeyo uu dastuurkeena noqdo mid mar walba la jaan qaadi kara dastuurka weyn ee Soomaaliya hadda yeelatay. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadanay inaan yeelanay maaragtay Puntland, waxaa la eegay isagana kan ay leedahay maaragtay Somaliland. Marka combination of all that ayuu waxaa noo soo baxay, waxaa lagu maadaama transitional yahay, 3 sano uu jiraayo, in uu noqdo very simple oo more complicated baa laga dhigay. Marka waa 50 articles, waana basiska jiritaanka Jubbaland. Haddii dastuurka la mariyo, inta kale waa very simple, waa tallaabooyin ay qaado lagu tacaala, laakiin once constitutionka la ansixiyo, State of Jubaland has now the official law. Marka la ansixiyo, arrinta waxay wadnaan almost hadda, around, I should say, 2 months, sababtoo ah saaxiibada dad anaga naga mid ahaa oo ku aaday oo inay soo qanciyaan rabeen baa aad loogu dheeraaday. Maalin walbana issue hal qof oo la bedelaa, usbuuc issue lagu noqonaya. Finally adigu shalay dadaalkii iyo 50kii qof ee u dambeysay waa noo yimaadeen. Marka waxaan ku talagalay maadaama shalay yimaadeen, duraada yimaadeen, in ma shalay la geeska la saaro oo la siiyo. Hadda waxaa noogu xariisan bilyan 500 kor u dhaafay. Marka sustainability inaan meesha ku haynaa culays nagu ah, sababtoo one single penny oo foreign ah ama international oo annaga soo kala waa self sustain. Marka waxay tahay marka in daraad markii shalay markii habeen hore aan ku tashanay in shalay la saaro dastuurka.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Marka goormaa la filayaa inaad ansixisaan?
Laakiin sida loo soo dhaweeyay maanta
Goormaa filaysaan in ansixiyo haddii la yidhahdo?
Saaka ayaan u quracsanahay. Hadda waxay noo tahay anaga waa 6:50. Haddii Ilaahay idmo, 9 o'clock dadka bilaabeynaa. After 9 waxaan ku jiraynaa shirka hoolka shirarka. Saddex dood baan u kala fadhiisanaynaa, dhowr qof ay dad inta socota qaar daba fadhiisanaya. Waxaan qaybinaynaa booklet yar oo ah 50ka qodob ay ku qoran tahay. Hadday noo suura gasho, horta waa la akrinaya, qof kastana waa loo qaybinaya buug. Marka waxaan go'aansanay inuu chair gareeyo Honorable Chief, buugga ugu horeeyana uu siiyo maaragtay ugasyada uu u qaybiyo buugaagta ugu horeysa, kadibna la fadhiisto, akhrinta aan bilaabno inaan akhrino haddii Ilaahay.
Cabdiqani, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Meedihiina waa joogan halkan, waa lagu dhan yahay qaybihii Afrikaanka ee D Press, African Diaspora Press iyo dhinacyada Soomaalida intaba waa ku dhan yihiin. Anigoo Cali Xaaji, waxaan rabaa inaan ku su'aalo Prime Ministerka Soomaaliya Saacid waxa uu yidhi codkaada hadda iyo hadalkaada waxaa ka muuqda iyo odayaashii soo hadlay intoodaba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee meesha jooga si cadaalada inay howsha ku socoto iyo shirka. Sidaa hadda adigana aad leedahay, Prime Ministerkana wuxuu yidhi looma sinayn, meesha aan soo arkay cadaalad kama jiro, loomana sinayn. Waa tahay, taas waa mid. Mid kalea jirta oo uu yidhi Prime Ministerka sidaas leeg 3 maalmood bay siiyeen, na siiyeen muddo, annaga waxaan ugu darayaa buu yidhi 20 maalmood baan uga dhigaya. Arrintaas waxa ay ahayd iyo waxa idinka aad ka damacsan tihiin arrintii Prime Ministerka. Waanu ku salaamay dhammaantiin.
Walaal, waa mahadsan tahay. I'm not sure waxa prime ministerka uu leeyahay, laakiin waa run, waa loo 3 beri aad baan u soo dhaweynay si weliba cajiib ah aan loo kala haray magaalada.
Aad iyo aad laakiin hadda waxyaabaha sheega waxyaalo qarsoodi ah. Intaa wixii ka dambeeyay ma ogin, I don't know, laakiin media speculation iyo waxyaalaha iska jira. Waxyaalaha mar walba markaan wada hadlayna aan face ka dhigna waxaa ka mid ah yaynan sameynay wax isjiidka la sameynaya mar walba. Anagana press release baan sii daynay, dadkii prime ministerka yimaadeen meelahaas ku jiraan oo our version of the story aan sheegayna haddii aan timaado. Waxa hadda dagaalku uu ku jiraana waxa weeye documentigooda inay soo hesho community way u diraan, they communicate all the time, annagana waa habeenkii galabtii markaan kala tagna maqribkii way ogaadeen Maraykanka safaaradda Nairobi dadka joogo, annagana waa noo soo diray, ayagana waa waxay marka waa ujeednaa inaan kala tagteen, laakiin ha sameynina wax la sii kala dirayaan. Press releases iyo press conference iyo wax kala. Okay baa before midnight intaan la gaarin press release bay sii daayeen, aabayaashii kala heshiinaya waa kaa. Annagana subaxdii baan isu imaanay, we did our practice always. Waxay ayagaa nooga horay tilaabada markay noqoto waxyaabahaas inta lagu heshiiyo haddana laga baxay. Marka haddana waxay joogaan Gedo, waxay u joogaan inay maamul u sameeyaan. Wax kalena maaha, arrintan the most active side oo madaxtooyada yaallay 7dii bilood oo dowladdan jirtay waxa weeyaan Jubbaland. Everywhere loo tago Jubbaland, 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 Jubbaland. They don't do anything else.
Waad ku mahadsan tahay, Cabdiqani.
So
Aad iyo aad baad Cabdiqani Cabdijaamac ugu mahadsan tahay sidaa noogu faahfaahisay. Marka ugu dambeyntii daqiiqad maxaa yani waxaa weeye Jubbaland mataqaana yani waxaa diaspora Washington State aad mataqaana yani faraysaa?
igu celi su'aasha labaad.
Ugu dambeyntii waxaa weeye yani daqiiqad maxaad ku faraysaa communityga Seattle Washington mataqaana yani Jubbaland ee hadda ku wada dhegeysanaya dhammaantood?
Waad mahadsan. Sure. Horta waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kaga mahad celinaya maaragtay sida dadaal badan oo badan aad muujinaysaan. I think the most critical baan hadda joognaa, either Jubbaland way nabad ama way dagaal. Ilaahay kama rajeynaya inay dhici, laakiin way nabad. Haddii saaka sidaan rajeynayna charterka la laalo, charterka maanta waa akrinaya, xilka aan ma badna. Waxaan rabnaa exit card oo dambeeya inay hal party tagaan si aan u tusno intii isku istaagay. Exit card markaan ku leeyahay, Absame waa samaysmayaa, Harti waa samaysmayaa, qabaa'ilada kale maxaayada kale waa samaysmayaa, Eryada Sade waa samaysmayaa, si aan confident u gaarno markaan loo akriyo labaada Taajuur hadda waa akhriyay, Sheekh Haarun waa akhriyay,
Insha Allah, insha Allahu tacaala. Marka aad aad iyo aad ayaad Cabdiqani mataqaana u mahadsan tahay iyo warbixinta dheereeda na siisay.
iyo maamulkii waxaa.
Dhammaan communityna waa kugu mahadnaqayaa. Marka insha Allah de waxaa weeye aad baad mahadsan, howlaheedna Allah idin fududay. Annagoo idin soo ducaynayna, waana wada shaqaynayna hadduu Alla yidhahdo.
Thank you very much.
Waa tahay, Warsan, asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo harsan 10 minutes. Marka fadlan 10-ka minute ee noo harnay aan si fiican isu maqalno, insha Allah, aan kala faa'iidaysano. Odayaashii, raggii, dumarka way wada hadleen, dhalinyaradii waa harsan oo Maxamed. Marka fadlan dumarka jeclaan lahaa inay dhegeystaan. Haweenka hada yarkana maaragtay 10 minutes waqti waa marna waa tegaynaa, insha Allah. Shaaniska siiya ku dhegeysta barnaamijka soo diyaariyey. By 9 o'clock waanu kala tegi doonaa, insha Allah. Fadlan, please.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiriiriyaheenna waktiga badan noo xiriirinayay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dabcan hadal badan ma harin, waktigu waa iska gabaabsi. Hadalkii micnihiisii iyo nuxurkiisiina horey baa loo yidhi madaxdii ka soo hadlaysay Kismaayo, Jubbaland dhisaysay ee hoggaanka haysay, guddoomiyihii guddiga farsamada uu ugu dambeeyey haddayna la hadlayey, iyo weliba madaxdeenii halkan fadhiday ee soo qabanqaabisay hawshan ee qaybta weyn ka qaadatay in xafladdan ballaaran ee maanta wakhtiga badan socotay inay noo hirgasho. Dabcan anigu waxa weeye hadalka xikmaddiisii Iyo sharaftiisii raggii hore baa yidhi. Waxaan in yar, insha Allah, aan dhihi doonaa suugaan aada u yar. Dabcan suugaantayda iyo weliba kaalinta dib baan ka soo bandhigi doonaa ee ku saabsan Jubbooyinka iyo maaragta arrintu halka ay taagan tahay. Da'da gabay diraacahan waataan ka tegey, maansadan doorka ku ahaaye. Da'da gabay dircahan waataan ka tegey, maansadan doorka ku ahaaye. Dami kama ahaanina waxaan diiday baa jiraye, dirir hooray dayax wada iftiimiyo sidii dagal barwaaqoobay, dowladnimada dooxada Jubbaan ugu dabaaldegine. Deegaankii Kismaayaan ka lulin calankii doogga u ekaaye, halgankii Darwiishkan dib u soo celine. Deegaankii Kismaayaan ka lulin calankii doogga u ekaaye, halgankii Darwiishkan mar kale dib u soo celine. Dube aan jabayn baan wataa doorka maanta ahee, danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne. Danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne. Danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne. Dabin horay loogu qoolay baan uga digayaaye, dakharadii colaadan bogsiin oo dowladnimada curatay baa bogsiin. Daqaradii colaadda bay bogsiin dowladnimada curataye, deegaankii Afmadow baan ka qodan dahabkii aasnaaye. Deegaankii Afmadow baan ka qodan dahabkii aasnaaye. Duqow duub iyo duqow, duub iyo duqow iyo suldaamada damalka hoos jooga, dowladnimo kuwa yagleelaya iyo haweenkaa doorka ka ciyaaray, doqon looma sheegine raggaas dowladnimo yagleelaya. Doqon looma sheegine raggaa dowladnimo yagleelaya, nimankaa dib u heshiisiin ugu yeerayo, dowgii waad seegteen. Dabcan gabay wuu yaraa, waa la fagurayaa, isagoo dheer baan soo bandhigi doonaa, laakiin nuxurka gabayga iyo halkudhigiisa ayaa wuxuu yahay danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne, oo micnaheedu yahay dadka Jubbooyinka inay isgacan qabsadaan walaalaha ee dhistaan maamul ay u midaysan yihiin, ayaga oo garanaya dantooda oo isku wada caqliya. 20 sano kadib waa wax aad loogu farxo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayato. Madaxa Soomaaliyeed waxaan leeyahay dastuurka ilaaliya iyo sharciga laydinku doortay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.